Markaa Somaliland meelay kusoo rogmataa doonaysaa qolaa wax laysay. Ee xisho.
Absolutely. Faaduma marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dalbo waynu arkayni makanaan kugu dhuftaa mise kan waynu arkayni indhahaynu ku haddii dad ku kala go'ayo dalna ku kala go'ayo.
Waayo U kaadi anigu dagaal warya dagaalkaa warkiisu waaba xidhmee dadkaa adigu maxaad kelmad iyo laba noodhan anigu dad ha noo bilaabin adna buuq kale eh waaba tidhi waan degayaaye ama aan kuu soo noqdo ama
Maya, waa iga gabagabo. Wallahi waan ku bacsalaamaynaya bilaayo. Horta waan ku mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay war muxuu ahaa Jaamac Maxamed Qaalib iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil, afarta ciidana Soomaaliyeed ayay laba haysteen. Waxaad aniga iigu riixaysa adaa idilay aad u leedahay, anigu garan maayo. Koonfur kugu soo duushay ma jirtee. War dalkaa naga kala goynina haddaad leedihiin jasiirad macmala oo la yidhahdo Somaliland oo Soomaaliya lagu soo dhejiyey oo lasoo riixay oo Ingiriisku sameeyey baa jirtana, dee dadka u sheega. Waan idin salaamaya.
Ariyaa nebi ku salli. Waan ku arkayaa ree waqooyi baa tahaye ama xoogaaga shaqadii halkaa kuugu hadhay soo dhammayso berri noola kaa.
Hadde Faaduma meesha jaran baan ka ahaa meesha maalinta.
Waryaa Daahir, Daahir, horta Daahir i dhegayso.
Hay.
Annagu waaba nuqiiroonaaba markuu mid naga maqnaa yimaado uu yidhaahdo markii horena idinkun baan idiin maqnaa, iminkana idinkaan idiin soo xooro barkadoobay, cirkaa la maray oo reebel baa la jiiray oo bariiskii baa laga jaray.
Aqaan ninkaan nin murugsadaa wey, aniga aqaana.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ee habar yartay baa tahay, habar yar, habar yartay baa tahay.
Daahirow, aad baad u mahadsan tahay. Markaa marka timaado beriga timaadun baad na odhan doontaa idinkaan idiin shaqo tago, markaasaanu wada qiiro.
Hay, hay, hay. Habar yar taasi waa habaare.
Lacagta soo shaqeeya.
Habar yar taasi wallahi waa habaar iyo bilaahi. Eeg eeg, dhegeyso, nin Ciise Muuse Maxamed Ciise oo ree wacay soo bax ilaamahay dhashay baan ahay, maxaan kaa ahay?
Waayo, orod, waa ku salaamay. Mar kaleynu isu imana, dooda ha iga qasine.
Hay habo, hay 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 hay.
Waxaan soonayaa Ruwayda. Ruwayda, maxaad halkaa la khuursan tahay? Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Hargabna way hayaa, iga raalli ahaada. Waxaan horta nii sheegayaa Jamhuuriyadda ee barakaysan ee Somaliland, of course dagaala way ka dhaceen oo gudaheeda ah iyo banaankeedaba ah. Marka 1961kii baan isku tijaabinay inaanu soo celinno maaragtay jamhuuriyaddii naga luntay ee la saxeex. Markii aanu tijaabinay kadib ayaa saxeex macmala la sameeyey. Saxeexiina alxamdulilah may soo gelin maaragtay. Saxeex ma ahayn meel lagu qoray oo dad wada fadhiyeen oo laiskugu wada yimi ma ahayn. Marka Somaliland iyo Soomaaliya wax saxeexa oo warqado ah Soomaaliya ha noo soo dhigto, halkaa ha soo dhigto, ha tidhaahda waa kaa saxeexii aan wada saxeexanay ee isku tagga ahaa, halkaas ha soo dhigto saxeex. Wax warqada lagama hayo adduunka, adduunkana kama register garaysna inaan isku tageennii warqad laga hayo. Waa isku tag waxay ahaayeen indhala. Waxaana weeyaan isku tageenaas aan isku tagnay ayaanu la soo noqonay ama dagaal aan kula soo noqono. Aniga waxaan ahay dadka aanan gelin dagaaladii dhacay howshooda. Dagaal wuu dhici karaa, waayo jabhadda SNM, Somaliland National Movement, waxay isku dayeysa inay la soo noqoto qarannimadeedii ka lumay. Hal beel ha u bad way ku jireen, beel walbaa ku jirtay oo Somaliland ka tirsan, maadaama ay beesha dhexe ugu badnayd, beesha dhexe ugu badnayd oo 75% Somaliland ka degta. Weena markii SNMta ahaydna iyadaa ugu badnayd. Markaas waxa marka dagaalka qaadaynay, muhiimadda ugu horeeyey ee dagaalka loo qaaday waxay ahayd in Somaliland lala soo noqdo. Ma ahayn wax gumaad dhaca iyo waxa ma ahayn. Waxa la ogaaday in qarannimadii Somaliland ee luntay la soo noqonay, Jabuutina ay iyada keedii la noqotay oo maadaama waan u sheegnay Jabuuti raggii la taliyay aniga dhegaystay oo ku yiri annagaa lunay, ha lumina, meesha wax ma yaalaani. Dad midnimo raba dadkan oo shan Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo jecel maaha, waa dad ku qaraabta oo raba inay dadka maamulaan only. Marka waxa weeyaan waxaan kaloo niigu darayaa Ismaaciil Cali Abakor wuu xirnaa markii eedheer dagaalka lagu soo qaadayay, dowladda kuma jirin, shaqana kuma lahayn. Taas horta waan niigu darayaa oo rag badan oo Isaaqa jeelasha ku jiray oo Cumar Carte Qaalib ku jiray.
Maanaad iga Naya, anaa kaa waxaa kaa og Ismaaciil Cali Abakor, Cumar Carte Qaalib iyo saddex nin oo kale intay dowladdii militarigu dil ku xukuntay ayuu Maraykanku la soo hadlay oo uu yidhi 24 saacadood gudahood kaga laabo dilka noocaasa. Markiiba waa la laalay, raggiina waa la sii daayey. Manaad iga sheekaynaysaa.
Hadda waa la sii daayay, laakiin dowladda kumay jirin, kamay shaqaynayn.
Maya, maya, horta u kaadi. Maya, maya, waa la sii daayey, shaqadoodiina halkii bay kasii wateen. Maaragtay, oo taasi wax dhacay iyo wax jira bay ahayd. Marka adiga su-aashan iminka ku weydiinaya waxa weeye, Maalintaasi ay noqotay ay Jabuuti lagula teliyey, war annagu waanu dhibanay, hanagu soo biirina. Markaa maa tiri war xidigtu waa calanku shan baa ku taalla, maaragtay, Soomaalida Kenya, tii Etoobiya iyo Jabuuti lama hayo. Calanka ha laga tiro cad meeshanoo, ama laba gees ha la soo reebo ama orgiyo ri wada daaqayaba ha lagu sawiro, laakiin
Maya, systemka dhegayso.
Horta Maxamed ku salli hadalkana yaynaan kala boodin.
Dee dooda loo hadlin.
Ilaa Dhegayso, waa siinaynaa sug hadalka. Ilaa ilaankaa Somaliland kuma soo darto, doodaheeda kuma soo dirto. War calanka iyagu waa shan gees, anu isku biirnay kan saddexdii kala weynay. Aniga halkee laygu reebayaa? Waan goostay, hana lay aqoonsado. Waxaan ku taagan nuun heblaayaana soo egtay, hebel baana soo eegay.
May, aniga waxaan ahay dadka u dooda, aniga waxaan ahay dadka u dooda, maadaama shantii la waayey, shantii la waayey, annaga keenino, annagana waa nala noqonnay. Taas dadka ku doodaanahay anigu. Wax dad isdilay iyo dad carab iskaga dhaca iyo dad wax isku yiri iyo of course waxaan noqonnay annaga dad waayo reer Soomaaliya markay hadlayaan doodaha hataa ay ka hadlayaan jaamacadaha iskugu yimaadaan, waxay yidhahdaan sida Etoobiya loo siiyey muxuu ahaa kililka shanaad ayaa naloo siiyey Somaliland bay yidhahdaan. Waa dad ku doodayaan arka aniga. Marka waa dad maaragtay aaminsan, waa dad aaminsan ilaa madaxdooda.
May, labadiinoo raalli noqda, laba raalli
De ani Faaduma hadalkooda igu xidhaaye.
Ma xidhine, soo dhig hadalka cabaar baa.
Waa soo dhigaya dee, ninkan iga soo dhex gelin.
Waayo, waar iga joogda inankan Xasanoo, maxaad la degdegaysaa? Dad baa ka imika saaran halkan hadda ay ka uu tahay. Dee sug haddaad sugi karayso. Haddii kala soo
Waxa weeyaan Somaliland reer Soomaaliya Italyaana dee wuu hadlayaa intaas.
Badan baan ka jawaabi
Reer Soomaaliya Italyaana waxa weeyaan Somaliland, walaalayaal, way tagtay, dowladnimadeedii way la soo noqotay. Shantii Soomaaliyeed gacanta kuma haystaan, dastuurkiina bedela. Still now shantii Soomaaliyeed baa ku qoran. Waxaa ku nooshihiin dream, dreamka ka baxa, hagaajista meeshiina. Sool barina dee waan ka wada tashanaynaa waxay tiraahdo iyada. Taas waa tale noo taala. Sool bari annagaa rabna inaan si soo hagaajino. Sool barina markaa waa la hadli doonaa, waa qayb naga mida. Waa Laascaanood iyo Tale xun bayna joogaan, meel kalena ma joogaan. Magacan ee Soomaaliya usoo macmiishay ee dagaalka gala garaadkooda ma aaminsana.
Halkaa ii dhig hadda, halkaa ii dhig. May, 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 adigu
Ilaa maanta dhan baa
may, may, de Xasan barya, Xasanoo iga joogtay, iga joog Xasanoo, xaggada usoo gagabad leedahay?
Waa ku gelgelanayseene, doodahan ka jawaab.
Horta maya, maya, reer waqooyina haddii bari haddii xitaa loo baahda waa la joogaa. Adigu waxaan doonayaa inaan gabadhaa ku sii daayo. Qamar baan u leeyahay wataanaa. Qamarey, waad og tahay haddaad i maqlayso, haddaad shaqo ku jirtana no waad naga
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya inaadeer.
May, su-aal baan ku weydiinaya. Somaliland iyo Soomaaliya waad la socotaa arrimahooda. Maanta calankaa buluugga imika adiga kuu saaran waa shan gees. Waxaan u tilmaamayay Soomaalida shanta geeska ku noole isku soo ururisa. Waa adiga arkayo, laba unba isdoontooyo, labadiina waa kala taagan yihiin. Saddexdii kalena in meesha laga saaro, ka afraadna meesha laga saaro, Soomaaliya xabadeedaa un qaadato. Ka waran? Halkaasay doodu maraysaa, ilaan dad isku soo noqonaya ma arkayne. Naabal soco dee, adigu ma jawaabaysid baqamaray.
Horta salaamu calaykum khiyaarta, waa salaamay boqorka siyaasadda. Maxaa dhacay? Waa jawaabayaa.
Haye, soco.
Ma la maqlaayo?
Hadalka Googoy, waa lagu maqlayaa ayadda, hadalka gudagal.
Okay. Boqorka siyaasadda waa salaamayaa si gooniya, Xasan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Haye, waayo haye. Marka horta wax yar baan rabaa inaan sheego. Horta waxyaabo taariikh baa idinka qaldan. Waxaad tidhaahdeen maxay tahay Jabuuti waxaa la yidhi meeshan kuma soo noqonayso Jabuuti. U kaadi inaad erde Jabuuti waxaa Faransiiska wuxuu ku xiray haddaad ku biiri kasta taariikhda Jabuuti yaqaanaa soo akhristo. Haddaad Soomaaliya ku biiraysid xorniyad laguma siinayo, haddii dadkaagu yar yihiinna xorriyad laguma siinayo. Siyaad Baraala u naxariista wuxuu sameeyey dadkii askartii Soomaaliyeed dharka laga bedelay, xuduudkaa laga geliyey, tiradii saasay ku buuxsantay. Soomaaliya waxay la raadinaysaa inay independent noqoto. Maxay ahayd Jabuuti? Jabuuti xagga iyo dhig, waa dowlad Ilaahay maxay tahay Soomaaliya oo kaleeta. Waxaa soo haray kuwaan ii sheeg kilinka shanaad iyo maaragtay iyo NFD. Labadoodana cadowgii Ingiriiskaa bixiyey oo gumaysigaa bixiyey oo dad Soomaaliyeed u kaashaday, niman waaweyn oo waxbarto Soomaaliyeed intii loo kaashaday gumaysigaa bixiyey. Maxaa soo haray? Koonfur iyo waqooyiyaa soo hartay.
Annaga qaaradda sabanka haddaan nahay, inaan kala go'no marna ma rabno. Waa ku mitidaynaa qaaradda sabanka. Qof Soomaaliyeed oo in la qabiil qabiil loo kala fadhiisto oo qabiil dowlad raadsada ma jirto. Dadka ku nool waqooyi waa aragta hadda Laascaano waa kuwaas, waxaa loo sameeyey maaragtay waqooyi bari waxaa loo sameeyey maamul. Dhankaana waxaa soo socda Awdal. Waayahay, ma Hargeysa iyo Burco in adeeray miyaa dowlad noqonaysa mise qabiil qabiil u kala fadhiisanaa? Qabiil aniga wuxuu taraya male. Waxaan leeyahay waa isku baahanahay, adiguna waa noo baahan.
Ayaa dhegaysta, naagahani qaylo badana. Dadka marka su'aal la weydiinaya maxay la wada qararacleeyaan? Naa waxaan ku idhi, waxaa tiri Soomaalidii Etoobiya iyo tii Kenya labadaba gumaysi baa ku wareejiyey, Jabuutina xor bay qaadatay oo halkaasay fadhidaa. Somaliland markaa ma Ingiriiskii baa idin siiyey idinka ciddan aad u doodayso? Soco.
Somaliland Ingiriiskii nama siinine, dad Somaliland oo jecel walaaltinimada Soomaaliya jecel baa yimid. Horta dowladda Soomaaliya waa hal. Waqooyina dowlad lama siin, koonfurna dowlad lama siin. Waxa la bixiyo waa hal warqad oo Soomaaliya ah. Dadku waa inay horta taariikhda yaqaanaan. Waxa la bixiyo waa hal dowlad oo Soomaaliya, waana naga dhaxaysaa, waa isla leenaa waqooyi iyo koonfur.
Weeyaan, haye.
Marka ilma adeeryaal, Annaga inima nimci, waan jecelnahay inaa nagu soo biirtaan oo askartiina ay waddanka xoreyso oo
Ii joog, Qamare. Horta i dhegayso Qamare, shaqaad ku jirtaa, shaqada soo dhammayso. Soomaali way isjeceshahay oo dhib iyo dheefba way wada qaadataa. Siyaasaddiiba habaar kaga dhacay. Somalilandna dee wadaabay haysataa, waxay ku leedahay calankii shanta gees, saddexdii kale lama hayaana way kan. Soomaaliya midhkeeda ha qaadato. Waayahay, aan soo dhaweeyo Aam. May maqlaysaa? Soo dhawow Aam. Inankaa maan Aam la odhan, calankaa waqooyi bari saartay.
Waa ku maqlayaa Faaduma, may maqashaa? Si wacan baa kuu maqlaa, muud buu iga saarnaa.
Waa ku maqlayaye, soo dhawow. Meeshan buuq ka taagan yahayba imika waa idinka. Maxaan ku rahdayay, Somaliland waxaad tidhaahdeen dee idinku maaragtay waa idinka halkaa wax ka samaystay, dalkiina horeba waxna waadula dhisateen, iminkana qayb baad ka tihiin. Awoodda saddexaad ee baarlamaankaad fadhidaan, ganacsigii, noloshii, shaqaalihii, wasiiradii, wixii oo dhan baad qayb ka tihiin. Waa yahay, idina halkaasaad botor ka tumateen. Waxa arrintiina idiin fududeeyay dowladdii dhexaad ka xaadirteen, soomaad garan, oo maaragtay ururadii maaragtay, haddii Midowga Afrika tahay, hadday beeshii caalamka tahay, dee systemkii niin baa lagu daray. Haya, waa yahay, iminka qoladana xaggan idinku jirtaa ma idin soo celin kartaa? Oo horta bal adiga aragtidaada gal, soco.
Faaduma, horta anigu waxaan arkaa horta wax fara badan baa dadka la maran habaabiya. Hadda gabadhaan dhegaysanayay, gabadha afka reer Muduga leh, reer waqooyi afkeeda ma laha, calanka Somaliland baa u saaran.
Waaba reer Sool, iyadaaba.
Waxaan ka